Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka aqoon-yahanka gobolka Gabiley ayaa kasoo horjeestay dhaliisha lagula kacay maayarka gobolka Gabiley. Sidoo kale waxay taageereen maayarka gobolka Gabiley oo ay sheegeen inuu qabtay wax badan. Muuqaalkan baad kaga boganaysaa. Fadlan haddaad YouTube ku cusub tahay, subscribe dheh.
Laba gacmood wadajir bay wax ku qabtaan, laakiin haddayna dadku wax wada qabanaynuun, midna banjarinayo, midna hagaajinayo, la kari maayo hawshaas.
Waar way dadaalayaan raggaasi, alla hambalyeeyaan aan u leehay.
Waxaan leeyahay raggan yar ee kamaradaha la yaacaya, xaafadahayga la imanaya, annagoo haddan ladiirta Cali Balaagnahay waan iska kii qabanaynaa hadday dowladdu naga kii qaban weydo.
Xaafaddaanaan deganin annagu weligeenba, maantana xaafadayada horteeda lagu samaynaya. Inta ciidee gashay iyo inta macnaha halkaa la garaacayey iyo inta faysee martayna lama qiyaasi karo.
Miyaa baqali faras gaadhi karaa?
Anu waxaan leeyahay inta ku kacsan ee dhaliilaysaa way khaldan yihiin.
Haddii aan nahay dhalinyarta reer Cali Balaagna, waxaan leenahay waddaydu hadda si fiican buu u socotaa. Dad aan degenin xaafadahaygana inay ka hadlaan waddadeeda maaha.
Dee barwaaqadii eeg Maxamed Baradhe ha la kala saaro.
Markaa waxaan leenahay dadkan hadlaya iska hadlaane, maayarku shaqadiisa waa u wataaniyow.
Markaa si dhexdhexaada markaan u hadlano, waa maayarkii koowaad ee wax qabtay weeyaan.
Waan ka hadalna waxqabadka maayarka iyo nidaamka waddada ay u socoto. Waxaad mooddaa maayaradii hore iyo miisaanka maanta ay leedahay intay le'eg tahay iyo baaxadda intay le'eg tahay cid horta gudatay ma jirto. Maayar Baradhe iyo ku-xigeenkiisu hawlo ay qabteen waa mid muuqda maanta. Waxaan ognahay tayada iyo kuwaalatiga iyo korkay u kiciyeen iyo cirrada gashay halkani mid weligeed gashay maaha. Ilaa intaan joognay annagu xaafaddaanaan degganayn annagu weligeenba, maantana xaafadayada horteeda lagu samaynaya. Inta ciidee gashay iyo inta macnaha halkaa la garaacayey iyo inta faysee martayna lama qiyaasi karo. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynaynaa waxqabadka iyo nidaamka uu muujiyey maayar Baradhe. Cimrigaha raagaan leenahay, waxqabadkaagana sii wad insha Allah.
Waxqabadka meesha haddoona ka warramo, horta aad buu u fiican yahay. Dhaliilina way iska jirtaa, waxqabadkuna wuu wanaagsan yahay. Hase yeeshee waxaa weeyi maanta qalabkan la helay ee lagu sameeyey, sida loo garaacay iyo sida loo sameeyey aad bay wanaagsan tahay. Laakiin dhaliisha jirta maxaa jira? Waxa weeye hawli laba gacmood wadajir bay wax ku qabtaan, laakiin haddayna dadku wax wada qabanaynuun, midna banjarinayo, midna hagaajinayo, la kari maayo hawshaas. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: sacaa ruqihiisa afar nin kicin kari weyday, laba beerkiisa doonaya. Saca ruqaha miyigaa garanayee, saca ruqaha ee la kicin kari waayey afartaa nin midbaa beerkiisa doonaya. War shaqada maanta la keenay iyo qalabkaa la keenay way wanaagsan tahay. Gobolkuna maanta maalin uu ka fiican yahay ma jiro. Laakiin waxaan leeyahay raggan ku dhex jira ee hoos u hayow, hagardaamada ka daayoo shaqada si fiican u qabta, oo gacan kaleete waxba ma qabtee wax la qabta.
Runtii haddii aan ka warramo waxqabadka maayarka iyo maayar ku-xigeenkaba, waa mid aan la koobi karayn. Waxaanan ku koobayaa: haddaynaan been qarinayn, miyay baabaca qorrax qarin kartaa? Miyaa baqali faras gaadhi karaa? Waxa weeyaan nimankani waa niman tallaabsaday oo waxa weeyaan horumarka iyo wanaagga ay u horseedeen degmada waa mid aan la koobi karin. Waddadani waa 15 mitir, waana afar haad. Taariikhda intaan magaaladan ku noolaa, anigu waxaan ka mid ahay ciyaalul caasima, awlaadul caasima, dadka magaalada waxa weeyaan runtii lagu tiriyo. 40 sannaan magaaladan ayaan maalintaan ku dhashay ilaa imika aan ku noolahay. Waddo sidaa u qurux badan maanaan arag. Runtii mas-uuliyiinta degmada xajiimo ma waayayaanoo dee kursigaa ceeb iyo cayba iskale. Runtii ragga shalay halkan ka hadlayey ee maalmahanba warbaahinta la meeraysanaya bulshada xaafadahan ku noolee lahaa soo baxa oo maayarka iyo maayar ku-xigeenka wixii dhaliileedu haystaan sheega, waa mid caqliga lacaayayo bulshaweynta xaafaddan. Runtii markaan soo gaabiyo, dalka Jabuuti waynu arkaynaa oo duufaannaa ka dhacay, halaag baa ka dhacay. Innaga wax dhiba oo waxa weeyaan haba yaraatee inagu dhacday ma jirto. Kuwa maayarnimada ku khafiifayna waxaannu leenahay Ilaahay iimaanka ha idinka leexiyo. Waad qabateen, wakhtigiinni waad soo marteen, iimaansada. Raggaasina hormoodka degmada ayay u dhaqaaqeen, cidnaba uma joojinayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxqabadkii ballaadhaa ee maayarka Baradhna soo gaadhsiiyey ee dowladda hoose soo gaadhsiisana soo gaadhay. Waddadan aan taaganahay hadda waa halbowlihii magaalada Boorama. Waxqabad ballaadhan ayaa laga qabtay, wax hore aan looga qaban baa laga qabto dowladda hoose qabatay.
Waan ku bogaadinaa dowladda hoose, waan ku hambalyeynaa guusha ay gaadheen iyo waxqabadka ballaaran ay qabteen. Waxaan leeyahay raggan yar ee kamaradaha la yaacaya, xaafadahayga la imanaya, annagoo haddaan dhalinyarta Cali Balaagnahay waan iska kii qabanaynaa hadday dowladdu naga kii qaban weydo.
Waddadan hadda aan taagannahay waa waddada soo marta dhakhtarka magaalada Boorama, waxayna toos u haysataa waddadii Hargeysa. Runtii waddadan maalmo ka hor waxaa la sheegay in ay ciid taallay, ciiddaas uu roob ku daay. Roobkana runtii oon ka hadalnay, roobkana Rabbi subxaana wa tacaala Ilaahay baa keenay. Waxaan leenahay waddadan si fiican bay u socotaa waxqabadkeegii. Waxaan xataa u malaynaynaa inay ka weynaatay waddooyinkii hore ay soo hayn jireen maayiradii hore ee ka horreeyey maayir Baradhe. Runtii waddadani waa waddo weyn oo ay isdhaafi karaan ilaa afar gaadiid oo afarna hoos socdaan, korna ay kor u socdaan. Runtii waddadu way weynaatay, baaxadna way yeelatay. Intii dadku maraysay iyo intay maraysay gaadiidku inta way isku dhammaystiran tahay. Waddadan waxqabadkeyguna si fiican ayay u socotaa oo u dhammaystiran tahay. Runtii waxaan leenahay maayir Baradhe, heer wanaagsan ayaad gaadhsiisay waddadan toos u baxda xaafadda Calibalaag. Haddii aan nahay dhalinyarta reer Calibalaagna, waxaan leenahay waddadaydu hadda si fiican buu u socotaa. Dad aan degenin xaafadaha iyagana inay ka hadlaan waddadeeda maaha.
Kuwii walaa isku daarsee madartay isku dulqaata Allah inaga dhigade. Innagana madartay waxaan kuri sharaf iyo cis iyo maamuus ayaan walaa inagu mahadnaqayaa inaad kolba waxaad qaban kartiin noo qabatiin. Canaanta waxa ma keento, way sii kala fogaysaa weyn. Maanta haddaan kula dirirana maahan madarteen, haddaan kula dirirana dee waxa weeye meel igama tegayso. Anin baa walaalkay ku khaldamay, khaladkuna iska dhici kartaa. Marka waxa weeyaan inoo hagaajiya, inoo fiicneeya, inoo qurxiya. Ilaahay baa ramxadda keenay. Marka Allah ini barakeeyo.
Dariiqii ugu weynaa buu samaynayaa. Maayo, waxaa la sugaa waxqabadka golaha degaanka. Anu waxaan leeyahay inta ku kacsan ee dhaliilaysaa way khaldan yihiin. Ninkii kiyoon hawshiisii waa 2 sanaba joogin bay ku kacay.
Dariiqani horta, dariiqani baaxadda intaa leeg leh noloshayd anu baaxad inta leeg baa horta meesha ku jirtaba maala. Anu soofeerinta gaadiidka waaweyn baan ahay. Baaxad intan leeg, dariiq intan leeg baa meeshan ku jiraba marnaba ismaan lahayn. Laakiinse eeg, marka moogtahay sidaa aad u eegto, wallaahi dariiq 100% waa dariiq wacan weeye. Yaa markaa eeg, marka dadku cabanayay baan arkayo, moogtahay lahaa maxay dariiqan maxay saan loogaba dee barwaaqadii. Eeg, Maxamed Baradhe ha la kala saaro, waa barwaaqo dhacday weeyaan tani oo moogtahay roob dhacay weeyaan. Yaa eedda Baradhe la saarayo dee waa barwaaqo dhacday weeye. Baradhe iyo barwaaqadu waa kala gaar yaa.
Marka hore Ilaah baa mahadle, mar labaadka waxaan mahadle maayirka magaalada Boorama. Horta maanu weligeen maanu arkin waddo gartu garlaa maanta la arkaayo in somkaasti ilaa iyo dhigtii toos loo arkayo. Dhigta haddana marka laga tago ilaa iyo la arkayo gooladiin Sheekh Cismaan la arkayo, maanta horteed maanu arkin. Marka waxaan leenahay dadkan hadlaya iska hadlaane, maayirku shaqadiisa waa u wataaniyo, yaan la degdegin oo soo socdaa wax badan oo khayr ku jiraa, xiitaahuna khayr ku jiraa insha Allah. Waxaan leenahay maayir, hawshaada wado, iska dhegeyso carruurta.
Waar waxqabadka in wax la qabto waan doonayna innagu marka horeba, raggana waxbay qabanayaan in hala tirtirsiiyo un dhaha. Ta labaad waxaan idiin sheegayaa, haddii ayba xog maayo, adduunyadani kolleyba waa sagaal baa layidhi, umaba tobnowdaba. Dee haddii iyadoo wax la qabanaya wax yarna qusmaan, Ilaahay baa talagalkan iskale oo isanayba Ilaah ugu talagalay. Talagalka Ilaahay ugu talagalaaba sana inay bahashu dhubtiso uun. Markaa kolkaad laakiin xagga toosnaataan ayay idiin buuxsami, eed xagga Ilaahay u toosnaataan, macnaha dariiqa toosan markaad ku toosnaataan baa laydin buuxine. Waar way dadaalayaan raggaasi, hala hambalyeeyaan aan u leehay.
Marka hore waxaan salaamayaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Cid marka ka dambaysana horta waxqabadka noo sameeyey maanta maalin uu ka qurux badan yahay ma jirto. Magaaladii Awdalna meel kasta ood marto maanta qurux iyo caasimad bay isku beddeshay. Waxa weeyaan wax dhibaato ah oo hawla oo kale annagu ma hayno. Quruxdaana noo wado, laakiin ciddii ka xun ee diidaysaa iyadunbay dhibaato ku tahay. Annaguna waxaan ku sharfinaynaa waxa loo qabtay, waayo maanta gaadiid baa la keenay, wax kastaa loo keenay. Awdalna markii hore may lahaan jirin waxaasi. Markaa waxaasoo dhan loo keenay maadaama aanu helnay, way ku mahadsan yihiin ciddii noo keentay iyo ciddii hambalyeysay, ciddii dirtay, dhammaan waan salaamaya inta kalena.
Waxaan u mahad celinaynaa maayirka sida sharafta le waddada laynoogu sameeyey, annagoo ah gaadiidlaydii waddadan oo aad ugu dhibanayn Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh loogu sameeyey. Intaa iyo in ka badanna waan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Bacda salaan, waxaan ka hadlaynaa waxqabadka muuqda ee waddada aad arkaysid ee isku xidhaysa magaalada ilaa iyo qafiirkeega, taas oo waxa weeyaan inta Ilaahay ka sugaysa ay ku mahadsan yihiin maayirka iyo maayir ku-xigeenku, taas oo waxa weeyaan habeen iyo maalinba aan la kala garanayn socodkeega. Waa adigaa arkaaya dhallinyaradii yaryarkii iyo waaweynkii aad bay ayay waxqabad muuqda ay ugu hambalyeynayaan. Intaa waxaan leeyahay taageero wanaagsan. Inta ka dambaysana waxqabad aad u muuqda bay sameeyeen. 80% waa la dhihi karaa waxqabadkooga, 20-kana waxaa looga baahan yahay insha Allah Ilaahay hadduu aqbalo.
Maayirkii maayir ku-xigeen kubadday aad iyo aad bay u fiican yihiin. Dee maayiriin maayir dhisay dee laba waddo ma jira dee yaa dee dadka ka xunee dabada ka hadlayna wadda dee caloosha ka buka yaa hadlay doqonigu tunuuligaa dabagelin dee ragga qarxabashi iyo magaalada Calibalaagba dee xaafadaha gala waa annaga dee ragga joogi dee kuwa kalena ku malaala kuwa la soo qasbo dee yaa catabadaha kaa fadhiyey dee, laakiin ragga dee annagaa u jawaabayna dee yaa ragna raggunba u jawaaba dee magaranaysaa waxqabadkuna dee iska cadiyay Ilaahay dadku dee markhaati bay ka yihiin iyo annaguba dee.
Waxaan nahay dhallinyarta degan xaafadan Calibalaag. Maasha Allah, waddada aad baa lanoogu sameeyey, waad aragtaan xaaladeeda maanta. Dee waxaa jira dhallinyar xambaaranaya maayarka oo dee meelo kale laga keenay ama in jeebka loo buuxiyey ama dee maaragtaanay meelahaas laga keenaya. Marka annagoo ah dhallinyarta Calibalaag oo maaragtay taageerana maayarka qaabka waddada noogu sameeyey, alxamdulilah. Waddada waad aragtaan, waddadii hore way ka weyn tahay, dherarkeedu cabirkeedu waa 40. Maasha Allah, waxaa iska hor dhaafaya afar gaari, laba sii socda iyo laba sii socda in out baa insha Allah rajeynaa in lanoogu sameeyo haddii la idhaahdo. Marka waxaan leenahay maayarku ha noolaado, intaa iyo in ka badan oo ku rajeynaa insha Allah.
Iyo mudnaanbale maayirkeenna Maayir Baradhe iyo maayir ku-xigeenka sharafta leh, waddada ay noo sameeyeenna oo wadda aan aad iyo aad ugu qanacnay oo aanu aad iyo aad ugu maamuusayno. Dadkan kale ee le maxay ahaydeenay wadda hagaagsan noolooma samayna, dee dad annaga naga tirsanba maaha. Haddayna mahadduu Ilaahay siiyey iyo maamulkooguuna siinayna ku qanacsanayn, dee waxaa kaley raadinayaani dee innaga maaha.
Halkan waxaan ka salaamayaa maayarka Baradhe. Waxaan leeyahay annagu haddaan nahay dee reer Calibalaag, waddadaa waxaan leenahay dee waddadii hore horta wuu mahadsan tahay haddaad naga qaaday. Iminka waxaad samaysay waddahaya oo dee gaadiid badan mari karto. Waxaan leenahay dee carruurteerada halkan ka buuqbuuqaysay ee buuqiya wax iska samaysaysay dee fallaalka ayaa waxaa nagala tagay. Haddaan reer Calibalaag nahay, waddadaa uu maayarku noo sameeyey aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka oo halkan waxqabad badan oo aad u baaxad weyn muujiyey. In la sheego qof biniaadankii waa insaanoo wax wuu iloobi karaa, dhaliil wuu yeelan karaa. Waddada wakhtigeedii in yar buu dib u dhacay, laakiin wadda intan leeg oo baaxadda intan leeg weli waxay noo sameeyey labadan maayirka iyo maayir ku-xigeenkan haynaa. Allah cimrigooda raajiyo, khayr Allah siiyo. Wasalaamu calaykum.
Waa muraayaddii magaalada weeyaan, halkii laga soo gelayay magaalada. Runtii aad bay u muuqataa, aad iyo aad. 35 sano ayaan joogay magaaladan. Waxqabadka maayarkan oo kale maan arag intii aan joogay iyo maayar ku-xigeenka. Runtii way ku mahadsan yihiin, waanan aad baan u hambalyaynaa. Annagu dawladna uma shaqayno, dadka dhexdhexaadkaan nahay. Ciddaa yaa soo iska maaragtay dantooda un ka shaqaysta. Markaa si dhexdhexaada markaan u hadlanno, waa maayarkii koowaad ee wax qabtay weeyaan, ee wixiisu ay muuqdaan, isaga ku-xigeenkaba.